Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dowladaha Qatar iyo Masar ayaa maanta mar kale soo bandhigay hindise cusub oo ay sheegeen inay doonayaan in lagu joojiyo dagaalka Gaza, kaas oo ay sidoo kale tilmaameen in hal mar loo sii deynayo dadka laga haysto Israa'iil. Haddaba qodobka ugu horeeya galabta waxaan idinkugu haynaa muxuu hindisahani ka bedeli karaa go'aanka Israa'iil ay ku qaadatay inay Gaza ku weerarto oo ay sheegtay inay mar kale doonayso inay isku fidiso marinka Gaza, iyo sidoo kale kooxaha iska caabinta oo sheegay in iyaguna ay isdifaaci doonaan islamarkaana u baaqay dunida islaamka in la difaaco Gaza. Iyadoo maanta mudaaharaadyo waaweyn ay ka dhaceen qaybo badan oo caalamka ka mid ah oo ay ka mid yihiin dunida islaamka, iyana waana dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aan galabta barnaamijka idinku hayo waxaa ka mid ah fariin culus oo ay maanta mar kale Xamaas soo saartay, taas oo ay ku sheegtay Israa'iil maamulka Netanyahu inaysan kala jeclayn dadka laga haysta noloshooda iyo caafimaadkooda, iyagana aan wax laga weydiin doonin hadda wixii ka dambeeya dadka la haysto. Qaybta ugu dambaysana waxaan idinku hayaa taliyaha guud ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa maanta ilmeeyey isagoo aad uga murugaysan waxa uu ku sheegay xaaladda caafimaad ee ciidanka Israa'iil ee aad u sii liidanaysa dhanka maskaxda. Qodobada sidoo kale aad maqlaysa iyana waxaa ka mid ah Jarmalka oo joojisay inay Israa'iil hub u dhoofiso, iyadoo sheegtay inaysan doonaynin in hubkooda loo adeegsado in Gaza lagu baabi'iyo. Waa goorma? Waa 22 bilood kadib. Haddase maxaa Jarmalka cusub? Dunida dalal badan oo ka mida maanta waxay cambaarayeen go'aanka Netanyahu. Dalal badan ayaa ku dhawaaqay inay xiriirka u jarayaan maamulka Israa'iil haddii aysan ka noqonin go'aankooda ku aadan inay Gaza isku fidinayaan. Britain ayaa iyadana sheegtay xiriir walba Israa'iil la leedahay inay joojinayso haddaysan maamulka Netanyahu ka noqonin go'aankan. Qodobada iyo kuwa kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Oo ay sheegtay in Israa'iil gaar ahaan maamulka Netanyahu aysan hadda kala jeclayn sida ay muujinayaan xaaladda caafimaad, amni, nololeed ee askarta iyo dadka laga haysto. Waxa ay sheegeen inay khatar geliyeen amnigooda iyagoo isku dayay kooxaha iska caabinta in dadkaasi ay badbaadiyaan. Waxa ay sheegeen in militariga Israa'iil ay isku dayayaan inay xaaladda sii adkeeyaan, cunnada ay ka jaraan deegaanada dadka lagu hayo ee dhinac walba oo Gaza ka mid ah. Tanna waxa ay sababi kartaa bay yidhaahdeen in dadkani ay noloshooda halis gasho, qaar badan caafimaadkooda u liito, kuwa kalena ay gaajo u dhintaan ama ay ku dhintaan duqeynta ciidanka Israa'iil. Xamaas waxa ay sheegeen in maamulka Netanyahu aysan kala jeclayn dadka Israa'iil laga haysto, sidaa darteed bay yidhaahdeen annagana nalama weydiin doono oo ciddii dhimato Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa ka mas'uula. Amniga wixii hadda ka dambeeya, ammaan darrada ay wajahayaan, xaaladda caafimaad, askarigii dhinto ama qofkii ka mida maxaabiista Israa'iil laga hayo, waxa wax laga weydiin doonaa bay yidhaahdeen Netanyahu iyo kooxdiisa. Hadalkan waxa uu ku soo aaday maalmo kadib markii ay Israa'iil golaha wasiirada ansixiyeen in ay Gaza isku fidinayaan oo ay weerar ballaaran ku qaadayaan, taas oo ay dunida qaybo badan oo ka mid ah aad looga soo horjeestay. Xitaa gudaha Israa'iil aad baa loo cambaareeyay arrinta. Ra'iisul wasaarayaal hore, madaxdii hore ee hay'adaha amniga Israa'iil, dhammaan waxaa loo arkaa inay tahay tani khatar kale oo ay Israa'iil wajahayso. Waxaana loo arkaa Netanyahu iyo golaha wasiirada xagjirka ah inay qaateen go'aan ayna ka fakerin kana fiirsanin. 22 bilood oo ay Gaza weerarayeen wax natiijo ah kamay keenin bay leeyihiin khubarada. Tanina maanta wax kale oo ay soo siyaadinaysa ma lahan in dadka askarta Israa'iil ay Gaza ku dhintaan, kuwa laga haysto oo Gaza loo aaday in la soo daayo oo halis cusub la gelinayo. Si kastaba ha noqotee, Xamaas waxa ay fariinteeda maanta ku qeexday, waxay ugu yeertay inaan waxba laga weydiin doonin mas'uuliyadda iyo xaaladda ammaan ee dadka Israa'iil laga haysto. Waaye waxay ku soo aaday hadalkan xilli dadka dadkoodu ay maqan yihiin ay mudaaharaadyaasha ku soo biireen dad cusub oo markaa ehelada iyo qaraabada dadka la haysta ka mid ah, iyadoo caalamka oo dhanna mudaharaadyada Israa'iil looga soo horjeedo ay hadda sii kordhayaan dalalka reer galbeedka. Maanta oo Jimco ah, dalalka muslimiinta iyo kuwa caalamka guud ahaan waxaa ka dhacay mudaharaadyo waaweyn oo Israa'iil looga soo horjeedo, iyadoo dalalka Carabta ay isku dayayaan madaxdooda inay xakameeyaan dhaqdhaqaaqyada mudaharaadyaasha lagu taageeraya Gaza. Haddana waxay u muuqataa inay xarigga sii goosanaysa arrinta, iyadoo qaybaha waxa ugu weyn ee caawiyey dadka reer Gaza in dhibaatadooda la arko, caalamka uu la socdo oo ka warqabka uu aad u badnaado. Xilli waxay ku soo aaday Macluumaadka ay sahlan idaacado waaweyn oo keliya aan loo baahnayn, warbaahintii social mediaha cid walba ayaa soo tabinaysa. Xitaa dadkii ay ku dhacday musiibada internet yar markay helaan iyagaa soo diray, soo duubay. Kooxaha iska caabinta iyo dagaalamaya ay soo duubayaan. Waxaan u dhan waxay fududaysay in la helo akhbaar wax badan oo ka mid a waxa Gaza ka jiro, iyadoo aada loo dhaliishanayay sida Israa'iil ay u xakamaysay warbaahinta. Telefishinada qaar, idaacadaha qaar sida Aljaziira iyo kuwo kale waa laga mamnuucay, sababa ay Israa'iil ku sheegtay inay dhexdhexaad ka ahayn dagaalka Gaza. Aljaziira iyo warbaahinta kale Carabta iyo kuwa kale caalamka. Waayo walaalaha qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Dowladaha Masar iyo Qatar ayaa maanta soo bandhigay qorshe kale oo ay ku sheegeen inay doonayaan in lagu joojiyo dagaalka marinka Gaza. Dowladaha Masar iyo Qatar ayaa hore iskugu dayay wadahadallo badan oo dhammaan fashilmay ama socon kari waayey, ama markii ay kumeelgaar noqdeen intii xilligii lagu heshiiyey ay dhammaanin Israa'iil ballantii ay ka baxday. Hadda Qatar iyo Masar waxay leeyihiin waxaan rabnaa heshiiskan cusub iyo hindisaan dhammaan dadka Israa'iil laga haysta hal mar baa lasoo daynayaa, wax qayb qayb 10 maalin iyo 5 maalin iyo 4 iyo 6 iyo ma jirta bay leeyihiin, oo waxaan rabnaa dhammaantood in hal mar lasoo fasaxo. Laakiin taa beddelkeeda waxay leeyihiin dagaalka Gaza in hal mar isna la joojiyaan rabnaa, Israa'iil ay joojiso, Xamaasna ay soo dayso dadka, Israa'iilna Gaza ciidankeeda ay ka baxsato. Arrintaas hadday soconayso, khubrada waxay leeyihiin dadka arrimahan bariga dhexe iyo wadahadallada Israa'iil iyo Xamaas aad ula socday, dagaalka intaan maba soo gaari lahaynba. Ilaan kooxaha iska caabinta way rabaan dagaalka inay joojiyaan, way rabaan dadka Israa'iil laga haysta in hal mar loo soo daayo, laakiin shuruuddooda waxa waa Israa'iil Gaza ka baxa, dagaalkan ha jooji. Marka sidee qorshahan Masar iyo Qatar uu ku hirgala? Ma riwaayad cusub oo maaweelo reer Gaza la rabo in lagu maaweeli miya? Ma wax saxda? Lama garan karo. Laakiin xaqiiqda waxay tahay miiska saaran in Xamaas ay ku gorgortantay iyo kooxaha kale iska caabinta ah Israa'iil Gazaha ka baxdo. Annaga waxba kama qabna dagaalka in la joojiyo, Gaza ka baxa. Labo, dagaalka joojiye. Dagaalka hadday joojiyaan, Gazana ay ka baxaan, waaba dhammaatay, dadka laga haysta hal maalin baa loo daynayaa. Laakiin mushkiladda taagaa waxay tahay waxay rabaan kooxaha iska caabinta ballanta Israa'iil inay fulinayso. Israa'iil muu fulinaysaa ballantaas? Ilaan Masar iyo Qatar dhowr jeer bay intay ka keeneen xabad joojin bay Israa'iil ka baxday. Marka waxaa la rabaa qaab lagu aamini karo Israa'iil. Yaa marka damaanad qaadayo Masar iyo Qatar haddii xitaa Israa'iil ay tiraahdo waan ogolaanay, Gaza waan ka baxaynaa, dagaalkan waa joojinaynaa, maalin kadib markii loo soo daayay dadkooday dagaalkii bilaabi karaan. Masarna Gaza kama celinaysa Israa'iil, ilaan Rafaxay ka celin weyse Israa'iil, ay u diidi weyse. Marka sidee ku suurtagelaysaa in la aamino Masaarida ciidamadooda oo arkaya reer Gaza waxa ku dhacaya wax ka qaban waaye? Ma la aamini karaa? Lama aamini karo. Qatar awoodda Israa'iil ku wajahda maba lahanba. Iyagaaba hadda waxaa lagu sheegaa wiilka Netanyahu iyo siyaasiyiinta Israa'iil qaar ka mida maalin walba dowladda Qatar ayay u gafaan oo waxay ku sheegaan inay yihiin maaragtay argagixiso iyo inay kooxaha argagixiso. Wiilka Netanyahu, Yair Netanyahu, wuxuu ku sheegay isbuucan Qatar inay tahay dowladda xumaanta ka faafinayso Israa'iil oo cadowga Israa'iil neto ku tilmaamay. Marka dad sidaas kaa aaminsan, sidee suurtagal ku tahay inaad ka iibiso in dagaalka ay joojiyaan? Sideena hadhow aad uga dhaadhicin kartaa inaysan dagaalka ku noqonin? Waa su-aasha runtii aadka u weyn oo la isweydiinayo, lamana garanayo sida ay ku suurtageli karayso. Waayo walaalaha qiimiga loo hindisaha haddii uu hirgalo iyo haddii ay Israa'iil aqbasho iyo hadday Xamaas aqbasho iyo wixii kusoo kordho waan isla eegi doonaa. Laakiin waxay u muuqataa in dadka reer Gaza la maaweelinaya, iyagana ay baahi u dhimanayaan oo xaaladdu ay kusii adkaanayso. Wadamada Carabta maanta waxaa ka dhacay mid ka mida mudaharaadyadii ugu waaweynaa taariikhda Carabta, laakiin sirdoonka dalalka Carabta waxa ay ugaarsanayaan maalmahan oo dhan, guryaha kala baxayaan qof walba oo arrinta Gaza ka dhidhiyo. Dad badan oo social media awood ku lahaa ayaa la xiray oo arrinta Gaza ka hadlay oo reer Gaza in loo hiiliyo u dhawaaqay, mudaharaadyo ugu baaqay. Laakiin waxaa leeyahay xaaladdu hadda waxay maraysaa mid aan waxba laga qaban karin. Netanyahuna la taliyaashiisa iyo hay-adaha amniga Israa'iil dhammaan waxay uga digayaan in uu dagaalka Gaza ballaariyo inay keeni karayso in kacdoonno waaweyn ay ka dhashaan dunida Islaamka iyo dalalka Carabta.
Walaalaha qiimiga leh, qaybaha ugu dambeeya barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Germany oo markii ugu horreysay Israa'iil tallaabo culus ka qaaday, joojisayna hubkii ay u dhoofin jirtay inkastoo ay la daahday. Iyo waxaan kaloo isla eegi doonaa taliyaha guud ciidanka Israa'iil maxaa maanta ka oysiiyey. Waa cajiib, ra'iisul wasaarihin dagaal buu ku dhawaaqayaa, ninka ciidanka hogaaminayna waa oynayaa. Marka hore si aynu ku weerarkana walaalaha lasoo dhaafay aada uga soo horjeeday qorshaha ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu sheegay golihiisa wasiirada inay ku doonayaan in lagu ballaariyo dagaalka marinka Gaza, sibay sheegeen ay u wada qabsadaan Gaza, taas oo ay sheegeen inay ciidamo dheeraada ku fasaxayaan islamarkaana weerar lixaadle ay ku qaadayaan, iyadoo kooxaha iska caabintan ay sheegeen tani inay noqon doonto fursadii tiro badan oo ciidanka Israa'iil lagu dili lahaa, jab weyn uu kasoo gaari lahaa. Haddaba taliyaha guud ciidanka Israa'iil Eyal Zamir oo mowqifkiisa maanta si qeexan u caddeeyay ayaa sheegay inaysan habboonayn xilligani in dagaalka Gaza la ballaariyo, laakiin taa beddelkeeda uu sheegay in la doonayo aragti ka duwan aragtida dagaalka hadda Gaza siduu u socday in lala yimaado. Eyal Zamir ayaa aada uga deeriyey xaaladda caafimaad ee dhanka maskaxda ciidanka Israa'iil. Waxa uu sheegay in dayac badan uu haysto ciidamada Israa'iil oo muddadii ugu dambeysay aada looga deeriyey dhanka dhimirka. Tirada waalida ciidanka Israa'iil oo markii hore ahayd 270 sanadkii dhinaca waalida maskaxda ayaa hadda waxa ay maraysaa sanadkii inay gaartay 3000 oo askari inay sanad walba madaxa ka waalanayaan oo ay dhimirka beelayaan. Eyal Zamir ayaa waxa uu sheegay dhaawaca ciidanka Israa'iil soo gaaraya qaraxyada iyo weerarada kooxaha iska caabinta uga dhex dhimanaya gudaha Gaza inay kor u kaceen tan intii ay isku dayeen inay dhanka dhulka u galaan Gaza, gaar ahaan markii ay u gudbeen dhanka ay Shujaaciya. Waxa uu ugu baaqay maamulka Netanyahu, gaar ahaan golaha fulinta, inay dib u eegaan xaaladda ciidanka oo uu aaminsan yahay in dayac badan uu jiro. Isbitaalada gudaha Israa'iil ayaa lagu waramayaa dhaawacyo aad u badan oo ciidanka Israa'iil inay yaalaan. Bishii lasoo dhaafay ee toddobaad iyo lixaad, labadaa bilood ayaa la sheegay inay ahaayeen bilihii ugu badnaa ee laga dilay ciidanka Israa'iil, qaar badanna laga dhaawacay. Kooxaha iska caabinta ayaa waxa ay muujiyeen iyadoo Gaza ay ka jirta baahi daran, macluul iyo go'doon la geliyo dhan walba ah, haddana inay suuro gashay in weli ay weeraro halisa ku qaadeen ciidanka Israa'iil, taas oo keentay in qaar ka mid ah gawaaridii dagaalka militariga Israa'iil la gubay, iyagoo ciidanka Israa'iil tiro badan oo ka mida la dhaawacay, kuwo kalena la dilay. Waxa ay beegsadeen xarumo ay ku jireen ciidamada Israa'iil bishii toddobaad, iyo sidoo kale waxa ay ku dumiyeen guryo ay ku jireen ciidanka militariga Israa'iil, gaar ahaan Khan Yunis ayaa ahayd goobtii ugu badnayd ee ciidanka Israa'iil lagu dilay bishii toddobaad. Taliyaha guud ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa si murugo leh waxa uu muujiyey inaan la eegan karaynin xaaladda ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin. Waxa uu aada uga murugooday oo uu sheegay inuu ka kurbaysan yahay 20-ka qof ee laga haysta ee nool ciidanka Israa'iil ee u badan militarigooda. Waxa uu sheegay, waxa ii muuqata buu yidhi, saaxiib saaxiibkii lagu dilayo, oo macnaheedu ay tahay ciidankii la rabay inay ciidanka soo badbaadiyaan in hadda la rabo in loo adeegsado inay isla ciidankii soo dilaan. Waxaa Israa'iil gudaheeda aada u gilgilay markii ay kooxaha iska caabinta soo daayeen muuqaalkii askarigii ka tirsanaa ciidanka Israa'iil ee sida daran muuqaalkiisa aada loogu wadaagay baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka ee isaga lasoo bandhigay isagoo qabriga gacantiisa ku qodanaya, islamarkaana ay soo daayeen kooxaha iska caabinta meesha yar ee uu ku noolyahay tuneelka godka hoostiisa ah. Inkastoon la oqoonin goobta saxda ay tahay, haddana fariintaasi waxay ahayd macluusha ka jirta Gaza keliya inaysan ku ekayn reer Gaza, xitaa ay saamaysay dadka Israa'iil laga haysto. Kooxaha iska caabinta ayaa sharxay inaysan dadka Israa'iil laga haysto dadka reer Gaza waxba uga duwanayn, wax dheeraadoo la siiyana inaan loo haynin. Waxa ay cunaan askarta dagaalamaysa ayay cunayaan bay yidhaahdeen, hadday gaajoodaan way gaajoonayaan. Haddaba tani waxa ay keentay in Netanyahu lagu xanaaqo oo buuq uu dhasho. Intii uu isbeddel la imaan lahaa Netanyahu, waxa uu ku dhawaaqayba in la fidiyo dagaalka marinka Gaza. Eyal Zamir iyo Netanyahu ayaa u muuqdo inay hadda madaxa iskula jiraan, waxaana ay dadku tilmaamaa arrimaha bariga dhexe ka hadla ay sheegaan ay hadda ku waramayaan inay suurtagal tahay in Eyal Zamir uu iscasilo haddii ay xaaladan sidan kusii socoto. Inkastoo Netanyahu uu bedelay luuqadiisii ahayd inay Gaza wada qabsanayaan oo ay doonayaan iyaga inay maamulaan, haddana wuxuu leeyahay dalaal carbeed ayaan ku wareejinaynaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga lahu, Dowladda jalka Jarmalka hogaamiyaheeda Merz ayaa maanta ku dhawaaqay in ay joojisay si ku meel gaara Germany hubkii ay u dhoofin jirtay Israa'iil, iyadoo sheegtay inay ka cabsi qabaan in hubka dowladda Jarmalka loo adeegsado in lagu baabi'iyo dadka reer Gaza haddii Netanyahu iyo kooxdiisa ay go'aanka ku aadan Gaza inay weerarayaan oo ay dagaalka fidinayaan oo ay ballaarinayaan. Ilaan Gaza waa weerar haddii ku dhex jiraane, hadday ballaariyaan dagaalka oo ay ku fakaraan inay Gaza qabsadaan, waxay noqonaysaa bay yidhaahdeen dembiye dagaal. Sidaa darteed ilaa ay ka noqonayso Israa'iil qorshaheeda ku aadan dagaalka Gaza inay ballaarinayaan, hub kama iibinayna bay leeyihiin. Waxaa aada loo dhaliilay Jarmalka iyo dowladaha weli hubka ka iibiya militariga Israa'iil ee u gudbiya ama ku caawiya ama ka iibiyo xilli Gaza 22 bilood dagaal uu ka socday. Maxkamadda dembiyada dagaalka Netanyahu looga yeeray, maxkamadda cadaaladda Israa'iil looga haysto dembiye dagaal iyo xasuuq, in weli dowladaha caalamka qaar ka mid hub ay ka iibinayaan Israa'iil ayaa yaab leh. Waxaase waxaasoo dhan kasii yaab badan dowlado muslimiin ah oo weli Israa'iil xiriir la leh iyo dowlado carbeed sida dowladda Masar, Morocco, Imaaraadka iyo kuwo kale oo weli Israa'iil Imaaraadka safiirkeedaaba joogayba hadda, ayagaa diblomaasiyintooda ka kaxaysta ayagoo ka baqaya cabsi dhanka amniga ah. Morocco dhaqaale 1 bilyan gaaraya ayay dagaalka intuu socdo dhexdiisa Israa'iil heshiisa la gashay oo dhanka satellite-ka iyo macluumaad ay maarata kaga iibsanayso. Waxaas dhan waxay ku tusaysaa sida dadka reer Gaza loo dayacay. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkii.